Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa fariimo duurxul ah ku naqdiyey qaabka xilligan murashaxiinta xisbiga talada haya Kulmiye ku raadinayaan guusha doorashada dhowaan dalka ka dhici doonta. In dhowaaleba sida laga warqabo xisbiga talada haya murashaxiisa Muuse Biixi Cabdi oo adeegsanaya salaadiinta ardaagiisa qaar ka mid ah oo ku ololeynaya qorshayaal beelaysan, bahwadaa gaar ah, siyaasad qor isu dhiiba iyo waxaa xisbiga Kulmiye ugu yeedho jeegaanta. Wasiir Xaashi oo ka hadlayay fagaare waqtuldaayaca xukuumadda Kulmiye u hadhay uu ku wareejinayay baabuur dowladdu ugu deeqday degmada Xaaji Saalax ee gobolka Togdheer. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo munaasabadaasi ka faa'iidaysanaya waxa uu hadallo duurxul ah ku dadafeeyey dariiqyada Kulmiyaha maantu ku raadinaya guusha doorashada, taasi oo wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi si aan gabasho lahayn u duray inaan jeegaan laba beelood iyo qabaa'il gaar ah toonna qaran dhisi karin, guulla lagu mutaysan karin. Waxaa wasiirku yidhi:
Inaanay dalkan ka jirin dad gaara oo xulufa oo xeegaan wadaagli ayay muujinayaan. Qaran kuma dhismo qoys iyo laba qoys oo xulufo noqda ama jeegaan noqda ama xabaadh noqda, kuma dhismo qaran. Qarankani waa qaran ballaadhan, waa ummad ballaadhan. Hoggaamiyaha madaxweynaha ka noqdaa ama hoggaamiyahaasina wuxuu u sameeyaa qaab iyo shay. Taariikhdaa qiri doonta madaxweyne Siilaanyo maanta ka tegey.
Mar kale wasiir Xaashi oo hadalkiisa sii wataa waxa uu tusaale u soo qaatay doorashadii madaxweyne Axmed Siilaanyo guusha ku hantiyey ee 2010 inaanay jirin cid gaar ah ama xulufaysi ku kooban beelo gaar ahi aanay dooran, balse shacabka Somaliland oo dhammi ay wada doorteen haba lagu kala badnaadee. Mudane Xaashi waxa uu soo qaatay tusaale u muuqday amaba loo fasiran karo isbarbardhig wasiirku ku samaynayey sida xisbiga guulaysanaya qaybaha bulshadu ay isugu wada tagto, halka midka guuldarrada ehelka u ahna kobta uu yaal looga huleelo. Sida hadalkaasi wasiirku u dhignaa ayaa ahayd: goobta guuldarradu taallo waa lagu kala yaacaa, gegada guushuna geesiyaal badan oo dhaliya ayay yeelataa. Shalayto madaxweyne Siilaanyo guusha waa lala wada dhaliyey.
Guuldarrada waa lagu kala yaacaa, guuldarradu waa goblan, guushuna geesiyaal badan bay leedahay.
Hadalka wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli xisbiga Kulmiye iyo garhwadeennadiisa Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland ee hore loo jirrabay Cabdiraxmaan Saylici maalintii timaadaba kaadiriin caan ka ah masraxa siyaasadda Somaliland ay ka huleelayaan.